Hay-adda HBA oo ah hay-ad wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil ka taageerta arrimaha caafimaadka ayaa maanta guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ku wareejisay qalab loo isticmaalo kahortaga xanuunka coronavirus. Qalabkaasi oo isugu jira maaska afka lagu xidho, gloves iyo qalabka xumada lagu cabiro iyo weliba qalabka faraxalka oo ah mid si casriya loo adeegsanayo iyo weliba qalabo kale oo muhiima. Maxamuud Maxamed Madar oo ka tirsan hay-adda HBA ayaa ka waramay qalabkan iyo muhiimadda uu u leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Ilaahay nooma keena. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda HBA, qalab aan ugu talagalnay ka qayb qaadashada u diyaargarowga xanuunkan caalamka aafada ku ah. Runtii Ilaahay nooma keene, caseska Somaliland lagu sheegay aad buu kooban yahay. Ilaahay intaa inagaga koobo. Waxaan jeclahay u diyaargarowga inaanu qayb ka noqonno. Runtii gobolka markii hore ee xaaladani soo biirtay, Somaliland kusoo biirtayna, waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ee ka jawaaba baahida gobolka. Mar walba baahida gobolku waxay ka bilaabantaa, maxaan ku dhahdaa, dadkii adoo la fadhiista, gobolku muxuu u baahan yahay, baahiyaha inaga dhimani waa maxay, mar walba si dhow inaad ula shaqayso. Runtii waxaan maanta ku wareejinaynaa handwashinada aad arkaysaan oo casri ah oo aanad ku taabanaynin gacantaada iyo qalabkaa kale ee halkaa yaalla oo dhammaantood wax badan ka tari doona u diyaargarowga iyo in laga hortago faafidda caabuqan corona. Fursaddan waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa, waxaad moodaa dadkeennu inay fariintii loo gudbinaya caafimaadka way maqlayaan, laakiin qaadashadii fariinta caafimaadku aad bay uga adag tahay. Waxa Soomaalidu waxay ku kaftami jirtay hebel iyo haya ma loogu dhaartaa xanuunkan inuu wax jira yahay, in loogu dhaarto, loo sheego dadka oo la yidhaahdo xanuunkan dalalkii jaarkeena eega, Soomaaliya, Etoobiya, Maraykanka oo awood isbiday 45,000 buu kor u dhaafay dadka dhimanaya, Ingiriiska ka daran, Faransiiska, Talyaaniga, waa dadkii awoodda isbidaya dadkaasi. Innagoo Somaliland aynu ognahay xaaladdeena caafimaad halkay marayso, Ilaahay naguma keenee, waxaynu u baahannahay oo mar walba aynu u baahannahay inaynu saddexagalka caafimaad, saddexagalka xanuunka inaynu ka qayb ka noqonno sidii aynu u jebin lahayn.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil Dr Bashiir Diiriye Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa hay-adda HBA.
Waxaan HBA kala wareegaynaa qalab caafimaad oo aan ahayn markii koowaad aynu kala wareegno. Hay-adda HBA gobolka Saaxil waa hay-adda ugu weyne ka shaqaysa gobolka Saaxil ee dhammaan xarumaha ka shaqaysa. Maanta hay-adda labaad ama kooxda ugu weyne labaad aynu sheegi karnaa ama aynu sheegaynaana waa dowladda hoose oo caafimaadka imika aada ugu sii siqaysa. HBA waxay naga taageertaa mashruucan caafimaadka ee dhammaan xarumaha caafimaadka ka shaqeeya gobolka.
Waxaa iyaguna si wada jira hay-adda HBA ugu mahadnaqay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan. Waxaanay tilmaameen qalabkani in sidii loogu talagalay loo isticmaali doono.
Laakiin waxaa sharaf weyn ah in guddidii heer gobol ay si fiican u shaqaynayso. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa HBA. Baaqayagii horena halkii unbuu taagan yahay, hadday tahay ganacsatada waaweyn ee maxay tahay reer Saaxil iyo reer Berbera iyo qurbajoogta gobolkan iyo degmadan u dhalatay, baaqayga ahaa inay ka qayb qaataan ka hortagga badbaadinta dadkooda intaanay waqti dambe noqonin.
Waxaan soo dhawaynaynaa alaabtan aan baahida weyn u qabnay ee hay-adda HBA noo keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo baahida aan u qabnay cabirada bahalahan laysku cabiriya markaan tusaalahaan soo qaato, dee markaan Dr Bashiir weydiiyey maxaad inoo haysaa, wuxuu yidhi 3 midh baan hayaa. 3 midh meelo ay kala tegayaan ama lala joogsan kara ama wax lagu eegi karaay, dee waa wax aada u kooban. Marka baahidii wax weyn bay hadda ka jawaabaysaa tan.
Runtii ilaa iminka sida uu isduwu sheegay, agabkiina soo gaarhaya intiisa badan ina soo gaarhaya ee muraayadaha ama shaashadaha laga arkaya waa intan aan xidhanahay un. Intana one time use wey, maaha wax la kaydiyo oo meel iska yaalla maaha. Sidaa uu sheegay, shaqaalaha oo qura ka shaqaynaya hawsha noo hayaa ayaanay ku filnayn ama u dhoweynba baahidiisa. Waxaan mar labaad ku celinaa, mar saddexaad ku celinaynaa, cid kasta oo gobolkan degan, ama ganacsada ha ahaato ama kuwa hoose ha ahaadaan ama qof muwaadin ha ahaadee, wax kasta uu awood u leeyahay inuu ka qayb qaato.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.